Ama muwaadiniinta caasimadda ku nool iyo guud ahaan gobollada dalkana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Iidda iyo farxadda bannaanka ee maaragtay magaalada barxadeeda la isugu soo bixi doono. Wax kasta iyo tallaabo kasta ood u qaadi kartaan dhinaca wanaagsan inay dadkeennu ay ku iidaan nabadgelyo, inay ku iidaan farxad, inay ku iidaan kalsooni buuxda oo ay ku qabaan maaragtay ciidankooda nabadgelyada. Horseed inaan u noqonno ciidamada amniga sugaya ee innaga ina caawinaya haddii aan boliiska nahay, inaynu kaashanno bulshada Soomaaliyeed ee aynu ka dhex shaqaynayno. Dadkeenna ama muwaadiniinta caasimadda ku nool iyo guud ahaan gobollada dalkana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay ayagu ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, inay soo wargeliyaan waxyaabaha lidka ku ah ayna ayagu markaa xakamayn karin, ay ku soo wargeliyaan ciidamada amniga meelaha ugu dhow ama goobta ugu dhow ay ka howlgelayaan. Markaas inay la soo xidhiidhaan isgaadhsiinta ay leeyihiin ciidamadu iyo goobaha aan ugu talagalnay dadweynaha ee u gaarka ah oo 991 iyo meelihii kale la mida. Waa guulaysanaynaa, Ilaahay idankii nabadgelyaan ku iidaynaa, way noo fududaanaysaa. Dadkeennu waxay yaqaanaan oo u jilicsan yihiin oy barteen tihiin. Guul iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Waxaa inoo ballanaa asturnaan iyo feejignaan iyo akhlaaq iyo dulqaadasho. U dulqaata dadkiinna, u dulqaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.